Isada.
Recordingka waa bilaabay ayaan le. Okay. Marka please mute iska saara, wixii aad fahmi weydaanna way weydiin kartaan. Casharku waa recording, disturbancega inaga yareeya insha Allah. Aad baa umahadsantihin. Unitkan slideka waa aragtaan soo maaha?
Haa ustaad, si fiican anu kolay.
Okay. Unitkan aan qaadanayno waxaa la yiraahdaa research methodology design. Okay. Toddobadii unit, okay, toddobadii unit oo maadadan course outlinekeeda ahaa, unitkii ugu dambeeyuu noqonaya insha Allah. Research methodology hore waxaan usoo qaadanay introduction of research, scientific literature review and research ethics, problem statement and research objectives. Sidoo kale waxaan soo qaadanay proposalka iyo thesis writing style. Marka waxaan noo dhinnaa keliya waa research methodology. Research methodology unitkan, unit 5 baa inoo dhinnaa insha Allah haddoo la yiraahdo. Okay. Markaan ka hadlayno research methodology, chapterkee buu noqonayaa? Research methodology chapterkee buu noqonayaa?
Chapter 4 baan rajeynaya, ustaad.
Okay, yaa kale?
Chapter 3 wey, macalin.
Very good.
Saddexaad.
Chapterka koowaad wuxuu ahaa introduction buu ahaa. Chapterka labaad wuxuu ahaa literature review. Chapterka saddexaad marka muxuu waa maxay? Waa methodology waaye. Marka chapterka saddexaad methodologyga, casharkaana waxaan ku baran doonaa methodologyga in general labaa loo kala qaybiyaa, qualitative iyo quantitative. Iyagana si gooniya baan uga hadli doonaa. Sidoo kale research methodologyga markaan laga hadlayo, waxaa jira wax la yiraahdo research method iyo wax la yiraahdo research methodology. Casharkaan aan ku baranayna hadduu la yiraahdo. Marka chapterkan saddexaad oo ah research methodology waa chapterka ugu muhiimsan marka laga yimaado chapter 1. Chapter 1 baa ugu muhiimsan thesis bookga markii laga hadlayo. Waxaa number one muhiim ah chapter 1. Number two waxaa muhiim noqonaya chapter 3. Chapter 2 marka oo ahaa literature review, inta badan macalinka marka uu buugga akhrinayo oo examiner yahay oo qiimeynayo oo buugga kaa fiirinayo, chapter 2 xoogga saari maayo, aada u fiirin maayo, laakiin wuxuu aada u fiirinayaa chapter 1. Number one, chapter 1 maxaa ku cad? Chapter 1 waxaa ku cad waa maxay? Titlekii projectigaaga waxaa ku cad, objectiveskii waxaa ku cad, problem statementigii. Okay, chapterka marka saddexaad wuxuu noqonayaa methodology. Topiga aad soo jeedisay, problem statementiga aad soo sharaxday, objectiveskaaga waa in ay maaragtay ay isleeyihiin methodologyga. Methodologygu marka waa maxay? Waa habka aad maaragtay projectigaaga aad successful uga dhigi lahayd. Wadadii aad projectigaaga u mari lahayd ayaa waxaa la yidhaahdaa research methodology, ama structureka shaqada aad qabanayso ayaa waxaa la yidhaahdaa research methodology. Okay, marka shaqada aad qabanayso waxay noqon kartaa experiment, waxay noqon kartaa measurement, waxay noqon kartaa observation. Depends, waxay ku xiran tahay hadba researchkaaga ama projectigaaga noocuu yahay. Okay, haddii projectigaagu yahay projecti u baahan experiment, waa inaad lab tagtaa, kadibna aad experimentiga aad samaysaa adoo isticmaalaya qalab ama adoo isticmaalaya software, hadba labada kii ay noqoto. Okay, marka research methodologygu waxa uu ku siinayaa jihada aad researchkaaga ama projectigaaga aad u marayso. Clear direction buu ku siinaya. Okay. Marka sidee buu direction kuu siinayaa? Wuxuu direction kuu siinayaa chapterkan methodologyga waxaa ku cad step kasta oo aad marayso iyo qaabkaad u marayso waa ku cad. Tusaale ahaan projectiga marka koowaad problem statementigii baa soo qeexday, objectivekii baa soo qeexday, methodologygii baa u timaaday. Methodologyga marka waxaa laga rabaa framework. Frameworkna waa arki doonaa insha Allah sida uu yahay. Frameworku marka waa maxay? Waa structureka shaqadaada from step one ilaa iyo stepka ugu dambeeya inaad sharaxdo sida aad shaqada u qabanaysid. Marka almuhiim, chapterka saddexaad oo methodologyga ah waxa uu ka hadlayaa wax kale maahan shaqada aad projectigaaga structurekiisa, qaabka aad shaqada u qabanaysid. Marka waxaa laga yaabaa in projectigaagu uu leeyahay ilaa iyo saddex objective. Marka waxaa laga yaabaa objective kasta inuu ka duwan yahay objectiveka kale. Marka methodologyga aad objective kasta aad kaga gulgaarayso waxaa laga yaabaa inuu yahay methodology ka duwan methodologyga kaleeto. Marka chapter 3 aad buu u ballaaranayaa. Marka aad baa muhiim u tahay qofku markuu diyaarinayo objectiveskiisa inuu ka fekero methodologyga. Aad bay isula xiriiraan. Why? Because of ujeedada rabtid inaad projectigan ka guulgaartid iyo waddada aad u marayso waa inay isleeyihiin. Haddii ay kala duwanaadaan ama synchronize aysan noqon, caqabad baa ka imaanaya. Marka waa muhiim chapterka saddexaad oo methodologyga ah iyo objectiveka inay is yeeshaan oo ay noqdaan synchronize. Way la fahanteen soomaan? Marka kelmadda synchronize marka maxay noqonaysaa af Soomaali ahaan?
Waa isla jaanqaad, ustaad.
Kelmaddaas Maxay noqonaysaa?
Inay isla jaan qaadaan, ay isla socdaan.
Very good. Haddii marka methodologygaaga iyo objectiveskaagu ay kala duwanaadaan oo aysan ahayn waxaan islahayn, reject baa lagu siinayaa. Marka waa muhiim, aad bay muhiim u tahay chapterka saddexaad iyo chapterka koowaad inay mar walba ahaadaan kuwa synchronize ah. Marka chapterkan saddexaad ama research methodologygu wuxuu ku siinayaa plan and structure, qorshe iyo nidaamka aad maaragtay shaqada aad ku qabanaysid si aad uga jawaabto su'aalaha uu projectiga uu ka jawaabayo. Ilaa projectiga aad ka shaqaynayso su'aalo ayuu rabaa inuu ka jawaabo. Marka su'aalaha si aad uga jawaabtid waa inaad leedahay methodologyga aad shaqada u maraysid ama habka aad shaqada aad u maraysid waa inuu clear yahay, waa inuu qorshaysan yahay. Marka chapterkaas saddexaad ayaad ku qeexaysaa structureka aad shaqada u qabanaysid. Marka aan ka hadlayno marka research methodologyga, qaababka aad dooran karto ama methodologyga aad dooran karto saddex mid un bay noqon kartaa. Midka koowaad wuxuu noqon karaa qualitative, midka labaadna wuxuu noqon karaa quantitative, midka saddexaadna wuxuu noqon karaa mixed method. Saddexdaa qaab buu noqon karaa. Marka kan koowaad, marka inta badan qualitativeka waxaa isticmaala managementiga, fieldiga managementiga isticmaala. Waa data collection iyo analysis. Inaad maaragtay even engineeringka iyo waan isticmaalaa, laakiin aad waxa ugu badan managementiga, surveyga, dadka inaad su'aalo weydiisid, data collection samaysid, xog ka soo ururisid, kadibna aad analyze samaysid adoo isticmaalaya softwareka la yiraahdo oo kaleeto SPSS ama Excel sheet iyo wixii lamid ah. Marka uma baahnid qualitativeka inta badan experiment, maaragtay lab iyo waxyaabo noocaas uma baahnid. Marka quantitativku isagu waa maxay? Isagu waa maxay? Waxaa u baahan tahay statistical techniques. Waa inaad lab tagtaa, experiment samaysaa, maaragtay kadibna maaragtay datadaada aad analyze garaysaa. Marka labadaas farqi ugu dhexeeya waxa waaye qualitativeka Inta badan waa data collection iyo analysis. Wax maaragtay marka numerical analysis kuma jiro ama experimental gacanta laga qabanayo oo maaragtay sida inaad maaragtay tusaale ardayda medicalka oo kaleeto, ardayda medicalka, ardayda engineeringka ah inta badan waxay u badan yihiin methodologygoodu waa quantitative. Okay, ardayda inta badan managementiga projectigoodu intooda badan wuxuu u badan yahay qualitative, oo su-aalaha ay dadka weydiiyaan survey bay inta badan sameeyaan. Marka hadduu researchku survey iyo waxyaaba noocaas uu ku saabsan yahay, waa qualitative. Hadduu researchku inta badan uu ku saabsan yahay wax experimentiya oo la sameynayo, waa quantitative wey. Marka hab saddexaad baa jira oo ah inaad labadaba aad isticmaashid, qualitative iyo quantitative labadaba aad isticmaashid. Marka waxay ku xiran tahay objectiveskaaga ku xiran tahay. Haddii objectiveskaagu ay tahay wax maaragtay experiment u baahan, tusaale ahaan ardayda caafimaadka oo kaleeto, waxaa laga yaabaa daawo inay sameeyaan, daawada ay sameeyeenna inay lab tagaan, daawada markay sameeyaan qiimeeyaan. Si ay u qiimeeyaan waa in daawadaas ay dad siiyaan, dadkaas oo dhowna ay sameeyaan survey, ka ururiyaan xog. Marka haddii labadiiba mataqaanaa way isku isticmaalayaan, labadii hab way isticmaalayaan, inay lab tagaan oo shaqadii experiment ay sameeyaan, kadibna daawadaas ay sameeyeen ay dadka u geeyaan oo hadhowna ay maaragtay response ama daawadii siday ku noqdeen qofka waxyaabuhu dareemay, survey su-aale ay weydiiyaan. Marka saddexdaas hab weeye. Clear ma tahay? Marka research methodology markaan ka hadlayno, saddexdaas methodology mid un buu noqonayaa researchkaagu. Haddii aad mataqaanaa waxyaaba experiment aad samaynayso, waa inaad taqaanaa research methodologygaagu waa quantitative way. Haddii aad survey iyo waxyaaba noocaas aad isticmaalaysidna, waa qualitative way. Haddii aad labadoodaba aad wada isticmaalaysana, wuxuu noqonayaa mixed method buu noqonayaa. Clear ma tahay pointigaas? Ya?
Aad iyo aad.
Mugdi ku jiraa?
Masha Allah.
Okay. Marka research methodologyga marka aad samaynayso, waa muhim inaad mataqaanaa objectiveskaaga iyo problem statementigaaga uu clear yahay. Marka labadaas clear ku yihiin, methodologyga waad design garayn kartaa, waa qaabeyn kartaa. Marka waxaana samaynaysaa, waxaa la sameeyaa wax la yiraahdo flow diagram. Flow diagramkaas marka waa maxay? Waa diagram muujinaya step.
Ustaad, hal mar aan kaa
Sorry?
Ustaad, mixedka hal mar ku celi.
Mixed methodku waxa waaye inaad isticmaashid ama qualitative ama inaad isticmaashid quantitative, labadoodaba inaad isku isticmaashid. Marka waxa laga yaabaa, tusaalan ku siinaya, objectiveskaagu inuu ahaayeen number one inaad daawo soo saarto, number two inaad daawadaa qiimeyso. Marka daawada inaad soo saarto, maxaa u baahan tahay? Inaad experiment samaysid, daawadii soo saarto. Daawada marka aad soo saarto, maxaa u baahan tahay? Inaad fiiriso daawadan inay effective tahay oo ay saameyn leedahay ama faa'iido ama khasaaro. Marka maxaad samaynaysaa? Waa inaad ku tijaabisaa dad oo kaleeto. Daawadii waxaa siisay dad ba u siisay dadkaas. Marka aad maaragtay daawada aad u qaybisay ay isticmaaleen, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad su-aalo weydiiso oo aad macluumaad kasoo ururiso. Marka su-aalaha aad weydiinaysana waxay noqonayaan hab survey ah. Qaabkii hore aad ujeed objectiveka koowaad aa u qabatayna waxay ahayd hab lab experiment ah. Marka researchka wuxuu noqonayaa labadiiba waa isticmaashay, mixed method buu noqonayaa, lab experiment oo ah quantitative iyo survey oo aad dadka su-aalo weydiisay oo qualitative, labadiiba isku isticmaashay. Marka researchkaagu markaas wuxuu noqonayaa mixed method buu noqonayaa. Clear ma tahay?
Haa ustaad, waa mahadsan tahay.
Waa mixed method, wax kale maaha, waa inaad labadooda aad isku isticmaashaa, labada method oo kan koowaad iyo kan labaad labadoodaba inaad isku isticmaashid ayaa waxaa la yihahdaa mixed method. Marka methodology, research methodologygaaga markaad design garaynaysid, waa muhim inaad objectiveskaaga aad ku base garaysid. Objective number one Waxaasaa rabaa inaan qabto oo ka guul gaaro. Marka waa inay caddahay qaabka aad waddada aad maraysid iyo step kasta aad maraysid. Sidoo kaleeto haddii mataqaanaa objective two oo ay same method ay yihiin, way fududahay markaas, methodologyga waa simple. Laakiin haddii ay mataqaanaa different method ay noqoto, waxaa laga yaabaa chapterkaas inuu aada u ballaarto, sharaxaad faahfaahsanna aad ka bixiso. Marka waa muhiim objectiveskaaga inaad ka fekerto inay same method ay noqdaan. Haddii different method noqdaan, waa inaad aada uga fekertaa sharaxaadooda iyo qaabka aad maaragtay isugu keenaysid. Marka qaabkee baad waxa weeye mataqaanaa u design garaynaysaa methodologygaaga? Waxaad u design garaynaysaa inaad isticmaasho, inaad samaysid flow diagram. Flow diagramku marka waa maxay? Qaabka aad shaqada u qabanaysid step by step inaad sharaxdid, aad tirahdid marka koowaad data collection baa samaynayaa, marka labaad waxa weeye data analysis baan samaynayaa, iyo sidaa iyo sidaas. Waana arki doonaa insha Allah. Marka aad research chapterkan saddexaad aad design garaynaysid oo aad samaynaysid, waa inaad ku base garaysaa criteriada ahayd SMART criteria. SMART criteriana hore waa usoo sharxay, haddana waa sharxi doonaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Marka aad design garaynayso methodologygaaga, waa inaad mataqaanaa si fiican aad u fahansan tahay topicgaaga, okay, objectiveskaaga iyo qaabka aad u naqshadaynayso ama aad u design garaynaysid projectigaaga, iyo qaabka aad maaragtay experimentiga iyo waxyaabaha aad u samaynaysid, iyo qaabka aad maaragtay conclusionka aad usoo samayn lahayd. Marka research methodologygu intaasoo dhan buu cover garaynayaa. Wuxuu cover garaynayaa topicgaaga, objectiveskii, qaabkii aad maaragtay aad shaqada u qaban lahayd, ilaa iyo conclusionkii. Intaasoo dhan ayuu chapterkaasu maaragtay soo koobaya. Marka waa muhiim, aad buu chapterkan muhiim u yahay. Okay, marka framework hadday waxaan iraaday, chapterkan marka aad samaynayso waxa ugu muhiimsan inaad samaysid framework. Framework marka waa maxay? Waa qaabka aad shaqada u qabanaysid step by step. Okay, tusaale ahaan waxaad leedahay oo kaleeto, kow, waxa ugu horeeya aan sameynaya waa maxay? Literature review, inaan maaragtay soo diyaariyo, aan soo akhriyo researchyada iga horreeyey ama projectyada iga horreeyey, waxyaabahay sameeyeen iyo waxyaabaha ay ka gaabiyeen. Marka literature reviewgaaga aad soo diyaariso, next step maxaa weeye? Inaad diyaarisid research problem ama problem statementigii iyo objectiveskii. Okay, that's why aan mar walba idinku lahaa number one literature review, chapter two ka bilow. Marka projectigaaga diyaarinaysid, waxa ugu horeeya oo laga bilaabaa waa literature review. Sababta marka literature reviewgaaga aad soo diyaariso ayaad garanaysaa problem statementigii iyo objectiveskii. Okay, then marka aad literature reviewgii aan diyaariyo, problem statementigii iyo objectivekii aan diyaariyo, hadduu projectigaygu yahay projecti tusaale ahaan qualitative ah oo survey iyo waxyaabo noocaas ku saabsan, maxaan sameynayaa? Waxaan diyaarinayaa questionnaire-kii baan diyaarinayaa. Questionnaire-ki marka waa maxay? Su-aalaha dadka weydiinaysa. Okay, kadib markaa su-aalaha dadka weydiiyo, waxaan sameynayaa su-aalihii si aan datadii aan u analyze gareeyo, waxaan u baahnaa inaan isticmaalo softwareka la yiraahdo SPSS. Marka softwareka maxaan ku sameynayaa? Result analysis. Dadkii su-aalihii aan kasoo ururiyey ayaan maaragtay maxaan sameynayaa? Ku analyze garaynayaa. Inteebaa male ahaa, inteebaa female ahaa, da-dooda maxay ahaayeen, su-aalaha aan weydiiyey say uga jawaabeen. Marka waxyaabahaas oo dhan markaad data analysis ka samaysid, kadib next stage wuxuu noqon karaa interview. Okay, tusaale ahaan inaad mataqaanaa again aad dad kale su-aalo weydiiso haddii aad u baahato. Haddii aadan stageka aadan u baahnayn, waa ka gudbi kartaa. Laakiin sawirkan aan halkan idinka muuqda waa just example, waa tusaale qaabka aad u frameworkgaaga aad u samayn lahayd. Marka depends about your project, projectgaaga ku xiran yahay. Frameworkgaaga iyo frameworkga ardayda kaleeto isku mid ma noqon karaan. Marka frameworkgaaga adigaa lagaa rabaa inaad naqshadaysato qaabka aad u naqshadaynaysidna kanaad tusaale ka qaadan kartaa. Okay, kadib markaad result analysis samaysid, haddii mataqaanaa again aad u baahato inaad su'aalo si iyo mataqaanaa panel discussion aad samaysid oo ah validation, xaqiijin ah, yani waxyaabihii aad dadka ka soo oreysay inay yihiin wax saxa iyo wax khaldan. Yani haddii aad usii baahato stagekaas, waxaad samaynaysaa stepka xiga. Waxaan leeyahay waxaan samaynayaa panel interview oo ah validation, inaan xogtaas aan iska hubiyo. Kadib next stage maxaa ii noqonaya? Framework finalization. Yani waxa weeye waa maxay? Waa discussionkii iyo waxyaabo noocaas ayuu noqonaya. Marka intaas sameeyo, waxaa stageka ugu dambeeya aan u gudbayaa conclusion and recommendation, inaan yani projectigayga soo koobo oo wixii maaragtay tala bixinana aan ku daro. Marka this is waa habka loo diyaariyo frameworka projectigaaga. Okay, clear ma tahay? Framework wuxuu soo koobayaa stage kasta iyo shaqada aad qabanaysid inuu projectigaaga.
Hal su'aal.
Waa inaad chapter 3 ku caddaysaa frameworkgaaga, waa muhiim. Stage kasta waxaad qabanaysid. Tusaale ahaan, idinka si simple baan idin tusaaleynayaa. Marka koowaad maxaa samayseen? Literature review baa soo doorateen. Okay, marka labaad maxaa samayseen? Chapter 1 baa aadeen oo ah problem statementigii iyo objectiveski inaad qeexdaan. Hadda marka stageka saddexaad muxuu idiin noqonayaa? Stageka saddexaad wuxuu idiin noqonayaa methodologyga inaad qeexdaan, frameworka aad ku shaqaynaysaan waa inaad ka shaqaysaan. Stageka xiga muxuu noqonayaa? Experimentiga inaad samaysid oo aad bilowdo shaqadii. Experimentiga marka aad dhammayso, next stage marka muxuu noqonayaa? Result and analysis. Resultiga kuu soo baxay inaad analyze garaysid, kadibna aad discussion ka samaysid oo aad sharaxdid waxyaabihii kuu soo baxay. Kadibna next stage muxuu noqonayaa? Conclusion inaad samaysid. Okay. Clear ma tahay? Marka ugu horeysa maxaa samaynaysaa? Literature review. Kadib maxaa ku xigaya? Chapter 1 oo ahaa problem statement iyo objectiveski. Okay, maxaa kugu xigaya marka intaas? Methodology. Methodology kadib maxaa kugu xigaya? Experimentiga inaad bilowdo. Experiment kadib maxaa kugu xigaya? Result analysis. Result analysis maxaa kugu xigaya? Discussion. Discussion kadib maxaa kugu xigaya? Conclusion. Marka frameworkgaaga qaabkaasaa lagaa rabaa inaad u naqshadaysid. Clear ma tahay? Wax su'aala?
Si wacan, si wacan. Hadda iminka kaad sharaxday waa researchkii guud ee maaha chapterkii saddexaad, soo maha framekani?
Frameworku wuxuu sharaxayaa chapterka koowaad ilaa iyo chapterka ugu dambeeya shaqada qaabka u qabanaysid waa muhiim.
Project.
Frameworka intaas soo koobaya. Siciid, ma fahantid?
Haa ustaad, si wacan, si wacan, jazaak Allah.
Framework wuxuu soo koobayaa from start to end shaqada qaabka aad u qabanaysid. Marka koowaad literature review waan sameynayaa, the next step problem statementigii, objectivekii baan qeexayaa, the next step methodologygii baan qeexay iyo framework chapter, next stage. Yani shaqo kas shaqadaada projectiga step kasta sida aad u qabanaysid waa inaa frameworkgaada aad ku qeexdaa. Marka frameworka marka aad design garaynaysid depends projectigaaga ku xiran yahay. Marka waxaa laga yaabaa projectigaaga iyo ardayda kale projectigooda inay different framework ay noqdaan. Marka ha fiirin ardayda kale frameworkooda, adigu fiiri shaqadaada sida u qabanaysaa. Okay, tusaale ahaan ardayda hadda robot
Marka jaamacadda laga rabaa, soo maha?
Yeah.
Framework. Jaamacadda la rabaa in framework soo dejiso, soo maha?
No.
Mise adigaa samaysanaya?
No. Adigaa lagaa rabaa, adigoo ardaya lagaa rabaa, waxaana kala tashanaysaa supervisorkaaga.
Marka ciwaanka ay ku xiran tahay hadba suu yahay.
Ciwaankaaga iyo projectkaaga ku xiran tahay. Marka chapterkan research methodology-ga ah wuxuu soo koobayaa projectigaagu bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisuu soo koobayaa. Okay, from start to finish, yacni bilow ilaa dhammaad buu soo koobayaa shaqada qaabkaad u qabanaysid, structurekaad raacaysid, balaankaaga, qorshahaaga.
Qorshahaaga iyo structurekaaga buu soo koobaya, waa muhim. Marka methodologyga marka aad design garaynaysidna waa inaad aada uga fekertaa objectiveskaaga. Saddex objective aa haysataa, saddexda objective ma same methodology ba mise waa different methodology? Haddii ay same methodology yihiin, waa very easy weye, shaqadaadu waxa weye waa si fudud baa ku dhamaynaysaa. Laakiin haddii different methodology ay yihiin oo midba midka kaleeto uu ka duwan yahay, waa inaad chapterkaa si fiican aad u qeexdaa. Mid kasta, objective kasta qaabkaad u qabanayso waa inaad si fiican aad u sharaxdaa. Halka miila fahanteen? Tusaale ahaan, objectivekaaga koowaad waxaa laga yaabaa inuu yahay lab experiment inaad samaysid oo kaleeto uu u baahan yahay. Objectivekaaga labaad waxaa laga yaabaa inuu yahay survey aad dadka su-aalo weydiinaysid. Marka same method miyay noqonayaan? So different method maan. Hadday different method noqdaan, waa inaad sharaxdaa sida aad different method aad u isticmaalaysid iyo sida aad maaragta hadhow aad isugu keenaysid methodska kala duwan aad isticmaashay. Laakiin haddii saddexdaada objective ay same method ay noqdaan, same method hadday noqdaan, waa very simple sharaxaadiisa. Okay, marka chapterkan wuxuu soo koobayaa from start to finish, bilow ilaa dhammaad buu soo koobayaa shaqada qaabka aad u qabanaysid, structurekii iyo qorshahaagii oo dhan buu soo koobayaa. Very important way. Marka sidoo kaleeto waa inaad mataqaanaa chapterkan marka aad qoraysid ama aad diyaarinaysid, waa inaad ku dartaa waxyaabahaad isticmaalaysid ama qalabkaad isticmaalaysid, variableska aad isticmaalaysid, parameterska aad isticmaalaysid, wax kastoo aad isticmaalaysid waa inaad meesha ku list garaysaa. Haddii ay jiraan macal mathematical equations aad isticmaalaysid, waa inaad ku dartaa chapterka, tiraahdaa mathematical equationka ama theoremka noocaasa baan isticmaalaya, qaabka iyo qaabkaasaan u isticmaalaya, waa inaad sharaxdaa. Okay, marka aad design garaynayso methodologygaaga, very important waaye, waa inaad objectiveskaaga aad ku base garaysaa: objective one, objective two, objective three. Haddii same method ay yihiin, tusaale ahaan saddexdoodaba ay saddexda ujeedda aad projectigaagu, haddii aad same method isticmaalayso, tusaale ahaan quantitative haddaad isticmaalaysid, methodologygu waa hal mid buu noqonayaa. Laakiin haddii mid walba different method uu noqdo, midba midka kale uu ka duwan yahay, waa inaad qeexdaa oo aad sharaxaad ka bixisaa. Okay, marka waa muhiim markaad chapterkan aad design garaynaysid, chapterka methodologyga, inaad ku base garaysid objectiveskaaga. Methodologygana waa inaad mataqaanaa aad sidoo kale ku base garaysaa SMART criteria. Okay, SMART criteria waa maxay? S muxuu taagan tahay? Specific, measurable, attainable, relevant iyo time bound. Horaan si fiican ugu soo sharxay. Okay. Tusaale ahaan methodologyga chapterkan saddexaad, sawirkan oo kaleeto isaguna wuxuu noqon karaa framework ama example kaleu noqon karaa. Marka koowaad maxaad samaynaysaa? Research clarification, inaad caddaysid researchkaaga. Clarification marka muxuu noqonayaa? Inaad researchkaaga caddayso muxuu noqonayaa? Inaad qeexdid objectiveskaaga iyo problem statementiga. Okay, kadibna waa maxay? Inaad mataqaanaa samaysid descriptive study oo ah sharaxaad ama understanding, main outcome, goal, understanding, support, evaluation. Okay, halkan qaybtan koowaad wax ku sharaxaysaa ujeedadaada, objectiveskaaga. Qaybta labaadna waa maxay? Fahan guud ama tusaale ahaan wuxuu noqon karaa studygaaga inaad qeexdid qaabka aad mataqaanaa aad u qabanaysid, okay, ama aad u samaynaysid. Prescriptive studyguna waa maxay? Waa discussionkii buu noqonayaa, inaad mataqaanaa experimentigaaga iyo qaabka aad u qabatay iyo analysiska qaabka aad u samaysay aad qeexdo. Sidoo kale Qaybtan labaad ama descriptive study two isaguna wuxuu noqonayaa inaad mataqaanaa conclusion samaysid. Marka sawirkan iyo sawirkii hore labaduba waxay muujinayaan frameworka research methodology-ga. Marka haddii aad kan fahmi weydaan, waxba focuska ha saarin kan, kan ayaad maaragtay ayaad tusaale fiican ka qaadan kartaa. Okay, I hope inay clear tahay. Project sidaan sheegay, project kastana wuxuu leeyahay framework u gooniya, different framework. Okay. Halkan waxaan ku baranaynaa farqiga u dhexeeya research method iyo methodology. Okay. Research method iyo methodology maxay ku kala duwan yihiin? Research method waa maxay? Waa are the methods by which you conduct research into subject or topic. Yani research methodku waa maxay? Waa habka aad shaqada aad u qabanaysid. Okay, waa methodka aad isticmaalaysid. Methodka aad isticmaalaysid wuxuu noqon karaa ama experiment buu noqon karaa, ama tests inaad samayso noqon karaa, ama survey buu noqon karaa. Taas ayaa waxaa la yihahdaa markaad experimentigaaga iyo testigaaga iyo surveygaaga aad qeexaysid ayaa la yihahdaa research method baa la yihahdaa. Methodologyguna waa maxay? Waa habka aad researchkaaga aad u qabanaysid. Okay, habka aad researchkaaga u qabanaysid step by oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa research methodka aad isticmaalayso inuu noqdo survey. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu noqdo experiment inaad sameynaysid. Marka labadaas mase method ba, ma isku method ba?
May, waa qualitative iyo quantitative kala yihiin.
Qualitative iyo quantitative yihiin soma. Marka methodologygaaga markaad sharaxaysid si guud wuxuu noqonayaa markaas si guud aad u sharaxaysid methodiskaaga oo aad leedahay qualitative iyo quantitative baan isticmaalay si guud markaad u sharaxaysid. Okay, methodku marka waa inaad si methodku waa habkii, habkaas wuxuu noqon karaa experiment, wuxuu noqon karaa survey. Methodologyguna waa habkii guud inaad u sharaxdo oo aad tiraahdo waxaan isticmaalayaa qualitative iyo quantitative. Okay, clear ma tahay?
Ah, ustaad, su'aal.
Okay. Tablekan wuxuu soo koobayaa farqiga u dhexeeya research methodology iyo research method. Labadaas aad bay u kala duwan yihiin. Okay. Marka focus ahaan si guud methodology wuxuu focuska saaraya ama xoogga saaraya overall framework, frameworkgaaga oo dhan buu xoogga saaraya. Waxa aad isticmaalayso oo dhan buu xoogga saaraya. Haddii waxa aad isticmaalayso oo dhan ay yihiin qualitative, methodologyga wuxuu noqonayaa qualitative uu noqonayaa. Haddii marka frameworkgaaga ama projectigaaga aad isticmaalaysid labadaba qualitative iyo quantitative labadaba haddaa isticmaalaysid, waa inaad frameworkgaaga wuxuu noqonayaa labadaas buu noqonayaa, qualitative iyo quantitative. Sidoo kalena waxaad dhigi kartaa mixed method. Okay, research method baa kuu soo haray. Research methodku wuxuu focuska saaraa specific technique, technique aad isticmaalayso. Tusaale ahaan lab experiment, tusaale ahaan survey, tusaale ahaan test iyo wixii la mid ah. Okay, methodkaygu waa lab experiment, methodkaygu waa survey. Okay, si markaad methodologyga aad sheegaysidna waa inaad tiraahdaa methodologygaygu waa qualitative weye. Tusaale ahaan si fudud haddaan u iraahdo, haddii projectigaaga aad isticmaalayso survey, methodkaagu wuxuu noqonayaa survey, methodologygaagana wuxuu noqonayaa qualitative uu noqonayaa. Haddii methodkaagu uu yahay experiment, methodologygaagu marka muxuu noqonayaa?
Quantitative wey.
Quantitative uu noqonayaa. Marka pictureka guud fiiri, marka aad joogto method, Specific action ama specific picture baa fiirinaysaa. Laakiin methodologyga, research methodologyga markaad joogtidna, waxaa fiirinaysaa pictureka guud, sababtoo ah surveygu waa qayb ka mid ah qualitativeka. Lab experimentiga iyo testiyaduna maxay yihiin? Waa qayb ka mid ah, waa method ka mid ah quantitativeka. Marka pictureka guud markaad fiirinayso waa methodology. Si hoose haddaa, si hoose ama specific technique haddaad fiirinaysidna, wuxuu noqonayaa method buu noqonayaa. Okay, marka tusaale ahaan waa kana example, very good. Markaad isticmaalayso qualitative ama quantitative, waa research methodology wey. Markaad qeexaysid oo researchkaaga aad u qeexaysid inaad isticmaalaysid qualitative iyo quantitative, waxaad leedahay research methodologygaygu waa quantitative ama qualitative. Marka research methodkaaga aad qeexaysidna, waa inaad tiraahdaa waxaan isticmaalayaa conducting interview, inaad dadka su'aalo weydiiyo, survey, waxyaaba noocaas, okay, ama experiment inaan isticmaalo. Marka aan idin su'aale si guud, markii laga yimaado Sulaymaan iyo Siciid, ardayda kalean rabaa inaan weydiiyo: waa maxay farqiga u dhexeeya method iyo methodology? Yaa iisoo koobaya? Ma la aamusay?
Method iyo methodology, engineer, waxay kala yihiin: methodologygu waxa weeye marka focuska saaraysid si overall framework si guud.
Very good.
Methodskuna waxa weeye waa specific technique, hawsha aad qabanaysid baad si gaar u sheegaysaa. Marka tusaale ahaan oo kale, hadeer sida tusaalahan oo ka muuqata, haddii aad xog ururinaysid ama haddii aad lab qaadaysid, methodologygaagu haddii uu yahay inaad xog ururinaysid oo kale, wuxuu noqonayaa research methodologygaagu wuxuu noqonayaa qualitative ama quantitative baa dhehaysaa midka uu yahay.
Very good. Very good.
Haddii aad lab ama bahalka sameynaysona, research methodologygaagu wuxuu noqonayaa quantitative. Si kale haddii research methodkaaguna wuxuu noqonayaa qaabka aad u qabanaysid labka.
Very good, very good, very good. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa intaas weeye. Marka aad sameynayso tips in making good research methodology design, marka aad mataqaanaa aad design garaynayso methodologygaaga, waa muhiim inaad ka fekertid timeka, waqtiga aad projectiga aad haysato, situationka, marxaladda aad ku sugan tahay. Waxaa laga yaabaa labadii bilood ugu dambeysay inaadba mataqaana 2 bilood keliya inaad haysato. Mar walba waa muhiim inaad situationka ku jirtid, conditionka, instrument availability, qalabka aad isticmaalayso ma in la heli karo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa projectigaaga qalabka aad u baahan tahayba inaan wadankii laga helayn. Marka haddii aad projectigaaga qalabkii wadanka laga helayn, waqtiga aad haysato ma ku heli kartaa qalabkaas? Haddaadan ku heli karin, waxa weye mataqaanaa inaad iska dhaaftaa fiican. Haddaad ku heli karto, yes, hore hore u gal. Marka waa muhiim qalabkaad isticmaalaysid availabilitygiisa inaad ka fekertid, lab availability, haddii projectigaaga uu u baahan yahay lab inaad xaadirto oo aad maaragtay shaqadaada ku qabsato, labkuna uusan jaamacadda haysan ama available uusan ku ahayn, projectiga ha qaadan, isaga tag. Waa muhiim waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kaleeto, haddii areada projectiga aad ka diyaarinayso aadan expert ku ahayn oo aadan wax badan ka garanayn, waxaa laga yaabaa intaad baran lahayd oo from scratch kasoo baran lahayd in waqti badan ay kugu qaato. Marka methodologyga, research methodologygaaga aad ku base garaynayso SMART criteria, waxyaabahaas oo dhan baa fiirinaysaa: timeka, situationka, conditionka, lab availabilityga, expert aqoonta aad u leedahay, money. Haddii yacni projectigaaga dhaqaalo fara badan uu ku baxayo aadan awoodin, inaad iska dhaaftaa fiican. Marka waxyaabahaas oo dhan baa la fiiriyaa. Waxyaabahaas oo dhan baad fiirinaysaa markaad design garaynaysid projectigaaga methodologygiisa, adoo ku base garaynaya SMART criteria. Waxaan rabaa inaan recording ka jaro.
Okay.